بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratulqitaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Nimankii kufaaru maka ah ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday ayaa Allah wuxuu yidhi ma sugaayaan nimankaanu ilaa saacaddii inay u timaado mooyaane oy si kale ay ugu timaado. Maxaa yeele camalka ay ku sugan yihiin waa camalulkufri, waana ka soo noqon waayeen. Wax marka hadda laga sugaayo oo inay saacaddii ku dhacdo ahayna ma jirto. Saacaddana calaamaadkeeda ayaa yimidow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo nabiga soo bixintiisaaba ka mida. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala saacaddu marka ay timaado xasuus maxay u taraysaa hw Ilaahay? Xasuus ma anfacaysa weeye. Faclam ogaa buu dhahay Ilaahay annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin filwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka inuusan ahaynin ila allaahu ilaahayoo jira maahe. Faclam ogaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala annahu sha'niye laa ilaaha ilaah yaalla inaysan jirin ila allaahu ilaahayoo jira maahe. Ilaahay rasuulkiisa ayuu wuxuu leeyahay waxaad daa'imtaa cilmiga aad ku leedahay Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaanahu watacaala. Wastakfir dhaafid weydii lidembika dembigaaga u dhaafid weydii, iyo walilmu'miniina nimanka mu'miniinta iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadkaa. Wallaahu allana yaclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah mutaqallabakum gadgadoonkiina iyo wa maswaakum nagaadigiinow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala rasuulkiisa oo la khidaabaaya faclam annahu laa ilaaha ila allah ayuu dhah Ilaahay. Aayaddan waxay ka ratimaysaa layidhi aayaddii ka horaysay oo waxay ka dhigan tahay asagoo Ilaahay yidhi markaad ogaatay inaan tadakur waxba uusan anfacaynin saacaddu markay soo xaadirto fadum calaa maa anta calayhi min alcilmi bilwaxdaaniyati, waxaad daa'imtaa waxa aad ku sugan tahay oo cilmiga ah Ilaahay waxdaaniyadiisa aad ku cilmi leedihid, kaas ayaa maalinta qiyaamo wax anfacaya. Hadda waxaa laga cabiray cilmi ayaa laga cabiray oo tawxiidka waxaa weeye in cilmi lagu lahaado ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabiray. Waxaa la ishaarayaa cilmi keyrkiisa inaysan tawxiidka kaafinaynin oo waxdaaniyada Ilaahay in si cilmiyahoo yaqiina loo ogaadaa la rabaa. Waxaa weeye danni iyo shaki iyo wahmi ma kaafinayaan. Haddana waxaa weeye cilmigu waa maraatibaa layidhi. Waxaa weeye cilmi oo daliil Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado, mid maaragtay waa mujmalaba Allaha ka dhigo, kaas waxaa lagu magacaabaa ha layidhi cilmu yaqiina lagu magacaabaa. Midka tawxiidka layska dalbaayana kaas weeye oo qofka mukallafkaahu taqliidka ugaga baxaayo. Waxaana weeye in Ilaahay waxdaaniyadiisa inay jirto la jasmiyo oo la gooyo min gayri daliilin weeye. Midda labaad waxaa weeye cilmi oo maca muraaqabo ah weeye, ogaal oo markaas Ilaahay muraaqabadiisana la samaynaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala axwaalihiisa la ilaalinaayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu ku fiirinaayo, in Ilaahay subxaana watacaala kaa warqabo darfata cayninba qalbigaaga ilaa alle aan laga bixin. Taas waxaa lagu magacaabaa la yidhaha caynu yaqiinaa lagu magacaabaa, yaqiinta caynteedaa lagu magacaabaa. Midda saddexaad waxaa weeye alcilmu maca almushaahada la yidhaha, cilmi oo mushaahado wax la arkaayo oo wax la daytayhaayo ay la jirto, waxaa lagu magacaabaa xaqu yaqiina lagu magacaabaa. Maraatibtan hadda marka saddexdaas in la raadiyo ayaa loo baahan yahayo. Tawxiidka waxaa weeye in cilmi lagu lahaado ayaa loo baahan yahay. Wastakfir dhaafid weydiiyow dhah Ilaahi subxaana watacaala lidembika dembigaagow dhah Ilaahay. Haddana tawxiidka noocaasa waa midka qiyaamo qofka anfacayo weeye. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu dhahay man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila allaahu dakhala aljannata. Qofkii dhinta isagoo og oo cilmi ku leh Ilaahay waxdaaniyadiisa jannada ayuu gelayaa. Wastakfir dhaafid weydii ayuu dhah Ilaahay lidembika dembigaaga daraaddiisa dhaafid u weydii ayuu dhah Ilaahay. Nabiga calayhi salaatusalaam warkaasaa loo dhahay isagoo markaasi macsuuma, waxaase loola jeedaa liyustana bika in lagugu daydo oo ummadaada ay kugu dayato ayaad u dhaafid weydiinaysaa, taasaa laga wadaa.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wastakfir dhaafid weydii ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala lidembikow dhah Ilaahay dembigaaga ajligiisa. Amase waxaa la dhihi karaa wastakfir dhaafid weydii lidembika ey lidembi ummatika ummadaada dembigeeda oo mulaaf lasugu qadaro. Maxaa yeele mar kastaba waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatusalaam waa macsuum, dembina asagu iskama laha. Haddii liajli dembika la yidhaahdana waxay noqonaysaa dembi nabigu ma laha, laakiin waxaa weeye si lagugu daydo weeye. Marka hadda is'al waxaa laga wadaa cuslo su'aalo dunuubta Ilaahay kaa dhowro. Waxaana macluuma nabiga calayhi salaam ducadiisu inay mustajaabo ay tahay. Marka nabiga istikfaartiisa waxaa ku imaanaysa nicmo Ilaahay oo weyn ayaa ku imaanaysa. Waxaa kaloo la yidhaha markaasi waa tacliim ummadda la tacliiminaan soo horuu sheegnay inay nabiga ku daydaan. Qaar waxay yidhahdeen dembigaani uguna daciifsan waxyaabaha khilaaful owlaha weeye oo nabiga ka dhacaayo ayaa dembi laga dhigayaa. Maqaamkiisa weyn markii loo fiiriyo waxay ka mid noqonaysaa min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin weeye. Sida hadda dadku usaara Bederu nabiga calayhi salaatusalaam fijada uu ka qaaday iyo idankii munaafiqiinta takhallufkooda inay jihaadka ka haraan waa dembi baa laleeyahay bixasabi maqaamihi wa rutbatihi, saasna waa la yidhi. Laakiin sidii hore ayuu raajaxsanaa horuu soo marayni. Qaar waxay yidhaahdeen dembiga waxaa loola jeedaa oo culammada kamida dembi ahli beyti, ahlu beytkiisa dembigooda. Marka hadda aayaddatan bishaaro weyn ayaa ummatu Maxamed ugu sugan. Maxaa yeelay ummaddan nabigeedu waa waxaa la amray inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Rasuulkuna calayhi salaatusalaam waa shafiic Ilaahay mid shafeecaayo, Ilahay agtiisa ka shafeecaayo, haddana shafaacada laga aqbalaayo weeye. Oo wuxuu Ilaahay weydiisto ayaa la siinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda istikfaartana nabiga calayhi salaatusalaam waa samay jiray asagoo macsuum ahoo xadiiska nabiga waa kuu ahay innahu la yuqaanu calaa qalbigou dhahay, qalbigeyga ayaa la daboolayaa xataa astakfirullaha fi lyawmi 100 maratin, ilaa maalintii 100 jeer Ilaahay dembi dhaaf aan weydiiye. Marna nabigu waxau dhahay tuubuu ilaa rabbikum, rabbigiina u tooba keena, fawallaahi inii la atuubu ilaa Rabbii caza wajalla fil yawmi 100 maratin, rabbigeyga 100 jeer ayaan u tooba keenaa. Marna waxay odhay inii la astakfirullaha wa atuubu ilayhi, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiiyaa waana u soo noqdaa maalintii aktar min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan. Marna 70 ay ahayd, riwaayaduhu way fara badan yihiin. Marka hadda sababta nabiga calayhi salaatusalaam istikfaarta oo u samaynaayo way badan tahaa layidhi. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam daa'iman waxaa layidhi mar kasta wuxuu taraqi ayuu samaynayaa, kor ayuu u kacayaa oo waxaa weeye kamaalaad ayaa Ilaahay siinayaa. Kulamaa waxaa weeye nabiga calayhi salaatusalaam kor uu aado maqaam sarreeyo uu aado, wuxuu arkayaa kii uu ka soo tegey midka hadda uu joogo markii loo nisbeeyo inuu kaasi dembi yahay, markaasuu dembi dhaaf Ilaahay weydiinaya. Oo nabiga calayhi salaatusalaam wuxuu mar walba ku jiraa maqaamu taraqi ayuu ku jiraa, saasna waa la yidhaahdaa. Walilmu'miniina dha Ilaahay nimanka mu'miniintaana dembi dhaaf u weydii, iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadkaa. Waa karaamayn Ilaahay mu'miniinta uu karaamaynaayo. Nebigoodu ayaa waxaa la amray inuu istikfaar Ilaahay u weydiiyo. Rasuulkana calayhi salaatusalaam waa mid wax laga aqbalaayo. Wallaahu allow dha Ilaahay yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum gadgadoonkiinaw Ilaahay tasarufka aad tasarufaysaan ood ashqaashiina ku tasarufaysiin maalintii, iyo wa maswaakum ow dha Ilaahay makaanu hoyadkiinaw dha Ilaahay ma'wihiina weye oo malaajicdiina aad u laabanaysaan weye habeenkii. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala caalim ayuu ku yahay, shay ka qarsoona ma jiro weeye. Marka Ilaahay subxaana watacaala iska ilaaliya inaad ku kadsoontaan weeye. Khitaabku marka mu'miniinta iyo keyrkooda ayaa loola jeedaa. Marka hadda mutaqallabka sidaasaa la yidhi. Wallaahu yaclamu Ilaahay kii ogsoon weeye mutaqallabakum gadgadoonkiina wdha Ilaahay iyo maswaakum maaragtay waa dumankiina ama makaanu gadgadoonkiina iyo makaanu dumankiina wey. Marka hadda waxaa lagu fasiray sidaan horuu soo fasirnay mutasarifakum weye, markaas tasarufkiina ashqaashiina maalinta ku tasarufaysaan. Maswahana waxaa weeye malaajicda habeenkii loo jeesanaayo. Tafaasiir dhowr ayay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo la yidhi mutaqallabakum waxaa weeye makaanu gadgadoonku waxaa weeye aslaabul aabbaa'i weeye, sulbiga ama dhabarka aabbaa'da markay ilmuhu ay ku jiraan oy soo aadayaan ruxumka hooyayaalka ina manidii ragga ka soo degato ruxumka hooyada ay ku dhacayso oo markaasi ilmuhu saa lagu abuuraayo, taas iyadana waa la yidhaha. Maswuhuna waxau noqonayaa buduunta caloosha oo hooyayaalka oo markaasi waxaa weeye ilmuhu ay ku istiqraarayaan ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo loola jeedaa maswaha qubuurtana waa loola jeedaa. Qaar waxay yidhahdeen culummada mutaqallabku waxaa weeye adduunyada weeye.
Masuhuna waxaa weeye masiirakum fi alaakhirati yaa laga wadaa, ila aljannati wa naar weeye, oo ama jannaad ahaanaysiin ama naar weeye. Tafaasiirtaas dhowrka ayaa meesha ku jirta weeye. Wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan ow ilaahay aamanuu rumeeyey ayagoo jihaad dalbaaya, lowlaa nuzilad hallaa nuzilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiyo wadukira. Ilahi wuxuu uri wayaquulu aladiina kuwa waxay ku qowlayaan aamanuu rumeeyey, lowlaa nuzilad hallaa nuzilad maa la dejiyo suuratun suurad maa la dejiye fiihaa dikru jihaad weeye, suurad oo jihaad lagu sheegaayo. Faidaa waktigii unzilad la dejiyow dha ilaahay suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun oo la sugay oo aan nasakh ku jirin oo jihaad xaqiiqa ku ah, wadukira laguna xusoo lagu sheego fiihaa suuraddaas dhexdeeda alqitaalu dagaalki oo dagaal la isagaga dalbaayo. Ra'ayta waad arkaysaa ow dhahay alle alladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu uu ahaaday, yanduruuna inay fiirinayaan ilayka adiga ay ku fiirinayaan nadaralmakshiyi kii la daboolay fiiradiisii oo kale caleyhi korkiisa minal mowti meyd lagu daboolay. Haddii waxa weeye jihaad uu yimaado oo waxa weeye mu'miniintu ay jihaad ay dalbaan, jihaadkuna waxa weeye la soo dejiyo, munaafiqiinta meeshay ka taagan yihiin ayaa ilahay nooga warramaya. Maxaa yeele munaafiqiintu jihaad ma doonayaan. Marka alla wuxuu dhahay waxay ku qowlayaan mu'miniintu ayagoo jihaad dalbaayo maa la dejiyo suurad. Hadda suuraddaa loolama jeeda kaliya suurad kaamila, saddex aayadood suurad xataa waa la dhihi karaa, oo waxaa weeye qidca min alqur'aani oo loogaga warramayo jihaad, saasaa loola jeedaa. Fa idaa waktigii ayuu dhah ilaahay unsilad la dejiyo suuratun suurad la dejiyow dha ilaahay, suuraddaasoo muxkamatun oo la sugay oo lam yunsakh minhaa shay-an shay aan laga nasakhin, wadukira lagu sheegana fiihaa suuraddaas alqitaalu dagaalka lagu sheego laysaga dalbaayo. Ra'ayta waad arkaysaa howdha ilaahay saydka maxamedka ahow ama qof kastoo muumin oo khidaab ka suurtoobo, alladiina kuwa fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday, waa kuwa shakigu ku jiro munaafiqiintaahe, yanduruuna inay ku fiirinayaan ilayka xaggaaga nadaralmakshiyi kii la daboolay fiiradiisoo kale caleyhi korkiisa min almowti meyd lagu daboolay. Qof waxaa weeye meyd lagu dejiyoo kale ayay kuu fiirinayaan khawfan min alqitaal weye, ayagoo dagaalka ka baqaayo oo aad iyo aad u kahanaya weeye. Marka munaafiqiintu fulayaal weeye, dagaalkay ka baqaayaan, maxaa yeele dagaalka waxa ka imaanayo waysan rumaysnan weeye. Cabsida marka waxa ku abuuraayo taas weeye. Waxaa weeye fiiro oo lamida qofka meyd lagu daboolo weeye, indhahoodaa taagmaayo ayagoo markaasi jihaadka aad iyo aad ugaga cabsanaayo, ilaan ma rumaysnee. Fa owlaa lahum ow dha ilaahay subxaanau watacaala, fa owlaa lahum waxaa ku habboonow dha ilaahay daacatun adeecidow dha ilaahay iyo wa qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsanow ilaahay. Fa owlaa lahum waxaa u habboonow dha ilaahay, mubtado weeye, khabarkina daacatun weeye. Fa owlaa waxaa ku habboon nimankaa munaafiqiinta, fa owlaa lahum waxaa ku habboonow dha ilaahay daacatun adeecid iyo wa qowlun qowl, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, qowl xasana weeye oo adiga markaasi ay kuu sameeyaan weeye, amase qowl xasan ahoo adiga markaasi agtaada ku wanaagsan, taas ayaa ku habboonow dha ilaahay. Fa idaa waktigii cazama alamru yow dha ilaahay, amarkii maaragtay ou go'ow dha ilaahay, macnaha furuudal qitaali dagaalkii la faral yeelo. Fa idaa waktigii cazama alamru yow dha ilaahay, amarkii ou go'ow dha ilaahay oo dagaalkii la faral yeelo, falow goor sadaqullaaha alla igu run sheegi lahaayeen iimaanka iyo daacada, lakaana sidqigaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahay dha ilaahay. Falow goor sadaqullaaha alla igu run sheegi lahaayeen, lakaana kaas oo waxa weeye runsheegaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahay dha ilaahay. Fahal casaytum ma mudantihiinow dha ilaahay in tawallaytum haddii aad jeesatiin ood iimaanka ka jeesataan an tufsiduu inaad fasahaadinaysiin fil arli arlada oo watuqadicuu aad googoynaysiin arxaamakum raximyaalkiina. Casaada waxaa weeye saan meelo badan ku soo marnay qur'aanka iyo axaadiista xaqiiqay ka dhigan tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala fahal casaytum waxaad mudantihiinoo xaqiiqahaw dha ilaahay, fahal casaytum ow ilaahay. Marka hadda meeshaan waxaa weeye iltifaadaa ku jiro, qaybiyadu waa laga iltifaada, khitaabaa loo milicsaada, lacallakum weeye waxaad xaqiiqa ku tihiin ow dha ilaahay. In tawallaytum haddaad jeesatiin ood iimaanka ka jeesataan, ilaah iyo rasuulkiisa la rumeeyo haddii laga jeesto ood ka jeesatiin ow ilaahay, an tufsiduu inaad fasahaadinaysiin fil arli dhulka aad fasahaadinaysiin, wa tuqadicuu aad googoynaysiin arxaamakum raximyaalkiin iyo qaraabadana aad gooynaysaan. Macnaha waxaad u noqonaysaan amrul jaahiliye weeye.
Baqyigii oo maaragtay gardarradii iyo dagaalkii iyo isdilkii ayaad u noqonaysaan. Aayaddan Ilaahay subxaana watacaala wax hadda muuqda oo muslimiinta laga arkaayo oo caddaana ayaa Ilaahay noogu sheegayaa. Maxaa yeele wax kastoo Ilaahay kitaabkaas uu noogu sheego wax xaqiiqa weeye. Ilaahay wuxuuna leeyahay waxaa xaqiiqa ahu Ilaahay leeyahay haddaad jeesatiin oo daacada alle aad ka jeesatiin oy taasi dhacdo inaad arlada fasahaadinaysiin oo dhulka arlada Ilaahay macaasi aad ku fasahaadinaysaan. Iimaanka haddii laga tago macaasidaa imaanaysa. Hadday macaasi ay timaadane wa tuqadicuu aad googoynaysiin oo Ilaahay ood goynaysiin arxaamakum riximyaalkiin oo qaraabogoy aad noqonaysiin, taasaa imaanaysa dheh. Taas hadda marka xaqiiqo wey way muuqataa. Maxaa yeele markii Ilaahay daacadiisa laga tegey oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga laga tegey waxaa yimiday ifsaadka al ahli weeye. Arlada hadda waa kan fasaad baa ka socda, dilaa ka socda, dhacaa ka socda, wax kastaa ka socda, wax kastoo faaxisha ayaa la sameeyey. Maxaa yeele dadka waxaa samaynaya marka hore waxa weeye waxay jareen xiriirka Ilaahay bay jareen. Qofkuna xiriirka Ilaahay haddii uu jaro wixii kaleentood inuu gooyana min baabi owla ay ka yihiin. Wax suurtagelaya maahan qof aan Ilaahay xiriir la lahaynin inuu masalanba waxaa weeye islaax uu ka shaqeeyo amase waxaa weeye wax alla ka soo haray wanaag uu ka sameeyo laga sugi maayo. Maxaa yeele mar haddii wax xiriirka Ilaahay gooyey xiriirka makhluuqana min baabi owla ayay tahaysa inuu gooyo. Maxaa yeele xaqiiqo waxaa ahayd Ilaahay oo xaqiiqa ku tihiin haddaad jeesatiin inaad arlada fasaadinaysiin. Maxaa yeele dadka mufsidiintaahu waa dad Ilaahay daacadiisa ka taga weeye. Haddii daacada alla laga tagana ifsaad fil ardi inuu ka dhalanayo Ilaahay saasuu noogu sheegaya. Arrintaas hadday timaadana waxaa imaanaysaa qaraabogoynimo imaanaysa. Maxaa yeele haddaba qaraabadii waa la gooyeyo dadkan markaasi la dilaayo oo la dhacaayo oo la darxumaynaayo waxa weeye waa dad qaraabaa weeye. Maxaa yeele qaraabadu meel dhow iyo meel soka intaba waa in lagu tixgeliyaa loo baahan yahay. Marka qofkaanu hadduu Ilaahay ka tegey oo waxa weeye arlada uu fasahaadinayo oo macaasi uu ku fasahaadinayo haddana waxa weeye qaraabana xiriiri maayo, qaraabana saasay ku go'aysaa. Marka waxa weeye qof Ilaahay iyo rasuulkiisa gooyey oo mufsid ah waxa weeye qaraabanimo laga cuni maayo, waxbana ku tari mayso, qaraabana kugu tixgeli maayo. Maxaa yeele qaraabadii wixii ka weynaay oo xiriirka Allah uga gooyaba, mar hadduu xiriirka Ilaahay gooyana qaraabana hadda waxba loogama fadhiyo oo qabiica uu yahay iyo fulaana uu yahay waxba tari mayso qof Ilaahay rasuulkiisa gooyey. Ninkii markaasi ka rajayaane waa nimaan markaasi aan aqoon aan u lahayn diinta ama aan wax fahamsanayn weeye, kanaan helaynin weeye. Xaqiiqana weye sida Ilaahay noo sheega. Maxaa yeele waxaad u noqonaysaan amrul jaahiliya ayaa laga wadaa, jaahiliyadii amarkoodii. Jaahiliyadu waxaa weye isdil iyo isdhac weeye, baqyigii iyo dagaalkii hadda waa loo noqday. Xaaladda lagu sugan yahay maanta waxaa weeye jaahiliyatu uulaa, xaaladda ay ku sugnaa xaalo aswa kasi oo ka sii liidataa lagu sugan yahay. Waxaana keenaya xiriirka alle oo la gooyaa keenaya. Maxaa qof Ilaahay xiriirkiisa leh oo xiriir Ilaahay la leh waxaas ma samaynaayo. Ulaa'ika kuwaasoo Ilaahay mufsidiintaahi alladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey, fa asamahum dabeedna uu maqal tiray, waamaa uu tiray absaarahum aragyaashooda uu tiray. Hadda markii arrintaas ay sameeyeen maxaa ka ratibmay? Ilaahay subxaana watacaala lacnadiisaa ka ratibantay, malcuuniin weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay alladiina kuwa weeye lacanahumullaahu alla uu lacnaday oo naxariisiisa ka dheereeyey. Ulaa'ika mubtada weeye, khabarkuna alladiina lacanahumullaahu noqonayaa. Ilaahay waa naxariisiisa ka dheereeyey. Fa asamahum Ilaahay waa maqal tirayoo wuxuu Ilaahay ka maqal tiray can istimaaci alxaqi weye, xaqa inay dhegaystaan. Xaq ma doonayaan, wax kasta haddii loo sheego oo aayad qur'aan iyo axaadiisa rasuulka loo sheego waxba ku dheefmaan, waad aragteen. Waacmaa waa tiray alla absaarahum aragyaashooda, Ilaahay basiiradii oo ka qaaday oo hadda wax qalbigooda hanuunoo gelayna ma laha weeye. Arrintaasna waxay ka ratibantay alla daacadiisa laga jeestay, ifsaadka arlada lagu samaynaayo, qaraabada la goynaayo, arrimahaasoo wax iska ratimaayaan laftirkoodu. Afalaa yatadabbaruuna miyaysan tadabburayn aynan fikfikiraynow dha Ilaahay alqur'aana qur'aanka oo markaasi xaqa ay aqoonsadaan. Macnaha waxaa laga dalbayaa inay tafakur ay la yimaadaan aayaadka Ilaahay ay fikiraan oo alle ay ka baqaan weeye. Markaasuu dha Ilaahay afalaa yatadabbaruuna miyaysan tadabburaynow dha Ilaahay alqur'aana qur'aankow dha Ilaahay, maxay qur'aanka u fikiri waayeen? Am calaa quluubi, amtaan waxaa weeye munqadicee bimacnaa bal ah weeye. Am calaa quluubin bala calaa quluubin quluub korkoodow dha Ilaahay oo ayagu leeyihiin aqfaaluhaa dabooladeeda ayaa ahow dha Ilaahay. Am calaa quluubin bala calaa quluubin quluub korkoodow dha Ilaahay oo lahum ayaga u sugnaataa ku qadaran waxaa ah aqfaaluhaa dabooladeeda ah. Quluubta ayaga iska lahaayeen ayaa Ilaahay daboolla ka saaray.
Bashaan waxaa weeye amtaanu bal waxaa weye munqadico bimacnaa bal ah weeye. Waana intiqaal laga guuraayo tawbiiqoodii lagu haydaartaynaaye, tafakur la'aanta lagu haydaartaynaaye, waxaa loo guuraya tawbiiq kalantood oo markaasi waxyaabaha qalbigooda ku sugan oo qunfulka iyo qaflada ku sugan iyo waxa ilaahay daboole oo macnawi uu saaray ayaa loo guuraya inaysan markaasi tadabbur iyo tafakur midnaba aysan aqbalayn aysan la imaaneyn ayaa ilaahay subxaana watacala uu caddaynaya. Ina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay subxaana watacaala irtaduu ridaabay, waxaa weeye munaafiqiinta weeye. Munaafiqiintu waxaa weeye murtadiin weeye. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay alle irtaduu ridaabay oo noqday calaa adbaarihim dabadooda ku noqday. Waxaa laga dhigayaa qofka islaamka ka noqday qof gadaal u socdoo dibu socda weeye. Ina aladiina kuwa irtaduu ridaabow dha ilaahay oo ku noqday calaa adbaarihim dabayaashooda ku noqdow dhahay ku noqday. Rajacuu ilaa maa kaanuu calayhi min alkufri weeye. Waxay u ahaadeen waxyaabahay ahaa jireen oo kufriga weye, waa munaafiqiinte. Ilaa haddan kufriga maba ka soo noqone xagga daahirka ayay maaragtay islaamnimada sheegteen. Culamada qaar waxay waa yahuuday dheheen, qaar waxay ahlulkitaabiinka waaye. Maxaa yeele kufrigay iska daa'imeen nabiga calayhi salatu salaam uu kufriyo markii waxaa weeye sifadiisa ay kutubtooda ay ka heleen. Min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay tabayana uu caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunka uu caddaaday. Min bacdi maa inti kadib ow dha ilaahay ayay gadaashooda u laabteen. Tabayana uu caddaaday lahum ayaga alhudaa hanuunka uu caddaaday. Ashaydaanu shaydaankii ayaa sawala u ziineeyey lahum ayagow dha ilaahay waxaas markaasi hudowgaa. Wa amlaa lahum shaydaankii waa yidadiil siiyey. Wa amlaa lahum waa yidadiil siiyo, waxuu ku yidadiil geliyey inaan markaasi waxaa weeye bacsi iyo qiyaamo iyo xisaab iyo wax laysu qabsanayo inaysan jirin. Amase wa amlaa lahum waa u tirsayo, waxau dhahay waxaasi waxa weye waxba kama jiraan yihiin isu qabsada. Marka shaydaanka ayaa wuxuu yahay midka markaasi waxa weeye baadiyeeyey oo sabab ugu noqda baadida. Baadida xaqiiqadeeda ilaaha iskale, laakiin waxaa weeye shaydaanku asaga ayaa sabab ah weeye. Oo waxaas xun oo baatilkaa shaydaanka ayaa loo nisbayna, asagaana sabab u ah weeye. Daalika kaasow dha ilaahay lumintaas uu lumiye shaydaanka kuwaas biannahum bisababi annahum masaabkeeday ku ahaata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen dha ilaahay liladiina kuwa karihuu kahday maakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey sanudiicukum waanu idinku adeecaynaa fii bacdi alamri amarka barkiisaan idinku adeecaynaa. Oo waxaa weeye mucaawano in loogu kaalmeeyo cadaawada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah taasay dhaheen. Dadkana waxaa weeye jihaadka laga celiyo. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala daalika kaasow dha ilaahay biannahum bisababi annahum masaabkeeday ku ahaata ayagu qaaluu ay u dhaheen liladiina kuwa karihuu nacay maakii anzalallaahu alla uu soo dejiyey waa mushrikiintee sanudiicukum waan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri amarka qaarkiisaan idinku adeecaynaa. Gaaladiiba waxay u leeyihiin amuuraha qaarkoodaan idinku adeecaynaa garab idinku siiyaynaa. Amuurahaas waxaa ka mid ahay cadaawada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka markaasi muslimiinta jihaadka in dib loogaga rido oo markaasi jihaadka laga celiyo. Hadalkaas marka siday u leeyihiin markaasaa ilaahay soo daahiriyey. Maxaa yeele munaafiqiintu muslimiinta lugooyay ku yihiin, islaamkay lugooye ku yihiin. Wax kasta oo islaamka horumar uu ku gaaraayo ayaga ayaa ka hortegaaya. Intay markaasi waxaa weeye muslimiintu ku dhex jiraanna gaalada ayay markaasi waxay u yihiin dilaalo u yihiin. Wallaahu allow dha ilaahay yaclamu allihii ogsoon weeye asraarahum sirtooda ilaahay waa ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala waxay qarsanayaan caalim buu ku yahay, wax cilmiga ilaahay ka qarsoona ma jirta haba yaraatee weeye. Fa kayfa sidee buu xaalkoodu ahaanayow dha ilaahay idaa waktigii tawafatumul malaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso yadribuuna xaal ay garaacayaan wujuuhahum mijiyaashooda ay garaacayaan iyo wa adbaarahum gabayaashooda. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa ma'aalkoodu sida uu u xumaanayo waktiga la gaaro xaaladii markaasi xaalatu mowdka aheeday sida loo cadaabaayo iyo cadaabkaasoo kii aakhirana uula xiriiro ayaa ilaahay nooga warramayaa. Malaa'igta la yidhaha malaa'igta cadaabka ayaa u imaanaysa munaafiqiinta marka ruuxa laga qaadi taga agteeda, ayagoo ku garaacaya jaruuman oo bira ayay ku garaacayaan wujuuhda iyo dabada ayay uga garaacayaan. Markaasuu dhah ilaahay fa kayfa xaaluhum isaga sii qadaro. Maxaa yeela fa kayfadaa waxay tahay layidhi khabar oo markaas mubtadiisa uu maxduuf yahayo xaalumka ayaa dii la doono la hormari karaa oo waxaa la leeyahay fa xaaluhum xaalkoodu kayfa sidee buu ahaanayaa idaa waktigii ayuu dha ilaahay tawafad ay oofsanaysay dilayso hum ayagow dha ilaahay almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso yadribuuna xaal ay garaacayaan malaa'igtaasi wujuuhahum mijiyaashooda ay garaacayaan iyo wa adbaarahum dabayaashooda ay garaacayaan oo maqaamic oo xadiida ay ku garaacayaan jaruuman bira ay ku garaacayaan. Daalika taasow dha ilaahay daalika tawafi weeye Oofsashadaas oo xaaladaas laysku oofsado lasoo sheegay oo malaa'igtu ay garaacayso, daalika taasoo dha Ilaahay biannahum bisaabi annahum masaabkeeday ku ahaata ayagu itabacuu ay raaceen maa shay asqadallaaha alla carogeliya. Biannahum bisaabi annahum masaabkeeday ku ahaata ayagu itabacuu ay raaceen maa shay asqadallaaha alla carogeliya. Waxa sidaas xaaladaas foosha xunna loogu dilaayo sababtu waxaa weeye dha Ilaahay inay raaceen wax Ilaahay carogeliya oo wakarihuu ay kahdeen ow Ilaahay rilwaanahu Ilaahay subxaana watacaala wixii raalligeliye weeye. Camal Ilaahay uu raalli ka yahana way kahdeen, waxay raaceen wax Ilaahay carogeliye, waxa Ilaahay raalligeliyena way kahdeen. Sababtaas ayaa waxaa weeye xaaladaas foosha xun ayay ugu dhimanayaan oo loogu dilaya howdha Ilaahay. Faaxbada dabeedna Alla waa hoobiyey acmaalahum acmaashooda, Ilaahay waa hoobiyey. Faaxbada Alla waa hoobiyey acmaalahum acmaashooda. Am xasiba aladiina kuwima waxay u maleeyeen Ilaahay fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday an lan yukhrija allaahu alla inuusan soo bixinaynin alqaanahum xaqdiyaashooda waa soo bixinaya weeye. Am xasiba aladiina kuwima waxay u maleeyeeno Ilaahay fii quluubihim laabtooda maradun bushigu ahaaday ictiqaadka xun an lan yukhrija allaahu alla inuusan soo bixinaynin alqaanahum xaqdiyaashooda, xaqdiga ay nabiga u qabaan calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta. Haa weye, waa la soo bixinayaa weeye. Marka waxaa weeye hadday wax siraystaan sirtoodaas Ilaahay waa ka warqaba, wax markaas ay ku faa'iidaana ma jirto, Ilaahay baana ku cilmila marka ay iska ilaaliyaan arrintaasaa leeyahay. Casharkeenu intaasuu ku egyahay, wallahu subxaana watacaala aclam, wasalaamu.